Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada asxaabta channelkayga ku xiran meel kastoo aad joogtaan. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago ama muuqaalkan idinkula wadaago xirfad fudud oo hadda aad baran kartid, isla sanadkan aad ku howlgeli kartid si remote ah online. Xirfadaas waxaa weeyaan xirfadda la yidhaahdo, sida halka aad ku aragtaan, ama digital marketing xirfadda la yidhaahdo. Xirfaddaas waxaa la yidhahdaa digital marketing. Digital marketing maxaa laga shaqeynayaa? Waxaad ka shaqeynaysaa onlinekaad ka shaqaysanaysaa, sida in social media aad ku shaqaysatid oo aad qaadatid waxa la yidhaahdo social media manager, oo kambaniyaasha waaweyn aad u qabatid pagekooda ama contactyooda, sida Facebook posting inaad u samaysid, videoyo inaad Facebook usoo dhigtid, eventya ay qabteen, presentationa ay sameeyeen, Twitterka inaad usoo dhigtid, Instagramkooda inaad isticmaashid, YouTubekooda inaad isticmaashid, isla markaana full time job aad ku sameyn kartid. Marka hadda Upwork ayaan joogaa. Upwork markaad joogtid, shaqooyinkaasi digital marketing waxaa ku jiro, sidaad arkaysaan, 26,340 shaqo oo hadda loo baahan yahay. Sidoo kale marka aan u dhaadhaco website kale oo la yiraahdo Job Gather ayaa la yiraahdaa websitekan. Isaga waa gebi ahaantiis waa remote, remoteka looga shaqaystaa si online ah. Marka xirfadaasi digital marketingka aad soo qaadatid, waxaa ku jira shaqooyin badan, sida halkaas aad ujeeda: senior digital art director, market campaign manager, market campaign manager. Shaqooyinkan marka xirfadda inaad baratid waqti badan kuguma qaadanayso, wax yar ayaa kugu qaadan. Tusaalo kale waxaan ku geynayaa xirfadan inaad baratid aad doonaysa, 3 bilood wax ka yar ayaad ku baran kartaa. Websitekan Skill Up markaad imaatid, linkiga qaybta hoosan soo dhigaya haddii Ilaha idmo. Skill Up markaad imaatid oo aad doonaysa inaad baratid xirfadan, saad arkaysaan, waxaad raadsanaysaa iyada oo free ah. Halkaas aad ujeedaan waa free. Waxaa ku jirto ilaa maxay 3 saacadood oo digital marketing aad ku baran kartid. Waxaad fiirinaysaa mid saacadihiisa ay badan yihiin. Kanoo kale hadda digital social selling oo kale 8 saacadood ayaa ku jirto. Kan digital leadership waxaa ku jirto 4 saacadood. Markaad pagekan soo gashid, marka adiga waxaad dooranaysaa digital businesska guud ahaan. Hal mar ma wada qaadan kartid, waa kala qaad qaadaysa. Marka hore waxaad baranaysaa, tusaale kale, social media marketing aa baranaysaa. Wixii kaloo dhiman inta digitalka u kala baxa halkaanaad ka helaysaa. Marka digital businesska kadib free ayaad ku baranaysaa koorsooyinka. Markaad free ku qaadatid, kadib aad dhamaysatid, shirkadan waxay ka haddii aad u baahan tahay shahaadooyin, tusaalo kale, marka aad Upwork shaqo ka dalbanaysid, waxay ku weydiinayaan inaad haysatid shahaado ama inaad haysatid skillka la yiraahdo digital marketing. Marka markaa shirkadii hadda aan kasoo tagno Skill Up aad ka qaadatid shahaado, waxaa kuu fududaynaysa shaqooyinkan dhan inaad apply garaysid oo aad ku shaqaysid. Tusaalo kale, shaqooyinkan oo kale markaad dalbanaysid, waxay ku weydiinayaan: xirfadda ma soo baratay? Ma haysaa wax caddeynaya xirfadda inaad soo baratay? Haddii shahaado aad ka qaadatid marka Skill Up, way kuu fududaanaysaa shaqooyinkan oo shaqadaa rabtid inaad qaban kartid oo online full time aad uga shaqayn kartid adoo gurigaada jooga. Skill Up markaad cashirada ka qaadataan, Skill Up markaa ka qaadatid cashirada ee aad free ku dhamaysatid, lacag ma aha, shahaadada ayaad gadanaysaa. Marka shahaadada qaali ma ahsaan umaleynayo, hadba koorsada aad qaadatay ku xiran tahay. Marka aad dhamaysatid koorsada, shahaadada gado. Kadib waxaad u shaqo tagtaa onlineadan. Marka u shaqo tagaysa, marka maxaa lagaaga baahan yahay? Waxaa lagaaga baahan yahay luuqadda Englishka inaad si fiican u taqaanid. Si ay taa kuugu fududaato, sidoo kale waxaa jira macalin Englishka dhiga oo Soomaali ah, horena waa usoo geliyay, YouTube-kayga ku jira. Macalinkaas cashiro cusub ayuu bilaabayaa, koorsooyin English ayuu bilaabayaa bisha January. Ardayda qaar hadda waa la register garay, waa diyaar. Haddii marka aad doonaysid inaad si aad onlineka remote uga shaqaysatid ama shaqa remote aad uga shaqaysatid adigoo gurigaada joogo, dhaqaalana aad u heshid, waxaad u baahan tahay inaad luqadda Englishka xooga saartid. Sidoo kale skillskaasna aad baratid, sida digital business oo kale ama social media marketing ama social media manager ee isku dhadhow. So macalinka telefonkiisa qaybta hoose ayaan soo dhigi doonaa, insha Allah.
Qaab heer sare ah, manhaj British curriculum ah with British accent. Be a fluently speaker in English ayaan ku leenahay. Qof luqadda Ingiriisiga faseex ku ah haddii aad doonaysa inaad noqotid, waan kugu soo dhaweynaynaa. Waxaanu ku haynaa course soconayo muddo kooban oo 6 bilood ah, saddex semesterna ka kooban.
Course-kaas wuxuu kaa caawinayaa inaad Ingiriisiga ugu hadashisa native-ka, haddii luuqada intermediate tahay iyo haddii luuqadaada advanced ba imaka tahay. Waxaanu kaa saxanaa English pronunciationka, waxaan ku baranaa phonetics and so on, iyo dhammaan luuqadda afartii skill ee speaking, reading, writing and listening. Thank you very much and you're welcome.